Anigu waa Cabdulqaadir Geele Migil baa laydhaa. Dadka degmadan ayaan ahay. Codbixintana birooga ayaan ka footeynay, biroogan halkan 15aad. Codbixintaas annaga maanta faa'iiday noo leedahay, qaalina way tahay. Waxa weeye waddankayaga aayihiisii ayaan ka fikiraynaa. Wallaahi waxaan kula karaa waa 85kii ilaa maanta ayaan codeeyaa. 60 jir baan ahay, sidaa weeyaanoo halkaana kama weecan.
Foodkiina waan dhammaynay, halkaan misadii ka galna 4tii subaxnimo, anakaa ilaa imaka wadna. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin baan leenahay. Haya abiyo hooyo, asalaamu calaykum.
Waxaan u imiday foodka inaan ku rido. Haye, ayaan u imiday saaka.
Maanta maxay idinkaga dhigan tahay doorashadan aad u codaynaysaan?
Maanta waxaan ku dhahay shucuurtaydu 100% bay kacsan tahay. Haye, waa sidaa, waa magaaladaydii de, waan ka footaynayaa. Haye, ma weecweecanaba.
Waayo, codkaaga ka warran markaa?
Codkayga hee waa kaad arkayso.
Waa dhiibanaysaa?
Hee, waan ku ridi, waa muluq.
Innaha kah tableenih innaha. Bal joog. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Kah tableenih innaha asaaki gumqat ayro alsak 10ay qambaalak sugneh nani ayro kinnihi, toh axcihi doorohu takkeh tan baaxo abbootanah dooroyu takkeh taniki gabana sagallu kinni akkel kah geytinamay, axcihi qaasimat kee koona rakaakayal inki takkeh tan dooroy nanu elle geytitnam Qarta rakaakaya, axcihi Qarta masuulin kinnuku Qarta rakaakayala illa biirora kinni tama subci le xiik dabba haanamay, asaaku a saaqatay tableenih taniya saaqa 9 fanaha sinam shiqbi inkih yewqe, kah yewqemi sinni waajib abbaasitu vote abaanama waajib kinnimi sabbataha baaxo bariino taybulle kulli numu.
Magacaygu waa Filsan Cilmi Xasan, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka maamul hoosaadka xaggan gobolka Cartaad. Waxaa maanta farxad noo ah inaa ololeyntii intii cishe 10kii cishe aan kusoo jirnay inaa maanta lasoo gunaanado, oon kusoo gunaanadno maalintoo Jimca, maantoo Jimca inaan codayno. Codayntuna waa tu wadanimo aan ku muujinayno, waa tu aan ku dooranayno madaxweynaheena rasmiga aan sugayno, oon maxay ahayd gobolkayaga aan ku codaynayno oon leenahay isagaa u qalma. Markaas saasaa loo soo kacay, waanan codaynay.
Aniga ah Cumar Waaberi Madow, xildhibaanka gobolka Carta. Waxaan joognaa Carta, magaala madaxda gobolka oo Carta, oo ay ka socoto codayntii maanta si habsami ah, si quruxsan. Gobolka Carta dhammaantii, min Looyacadda ilaa Karta, waxa uu ku caddeeyey rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu u codaynayo 100%. Waa gobolkii madaxweynaha, waana kalsooni buuxda yay ku qabaan, wayna u codaynayaan sida ay u soo baxeen dharaartii dhowday Jimcaha hadduu Ilaahay leh.
Ku dhashay magaalada Carta oo Carta jooga. Shucuurtaydu horta waa faraxsan yahay maadaama aan arkayo vote-ku si hab socda uu socdo, intikhaabaadku si fiican ay u socdaan. Dadku saaka way soo kallaheen, biirooyaday tugnaayeen, way vooteeyeen. Wax accident amba wax ma garanaysaa qalqaladaada uu jira ma jiro.